Geli mayno. Dhulbaantow idinku gala, qaar badan baa naga dhintay oo geli mayno. Waar geriyow gala, dee annagu waan yarnayba, maxaan galnaa? Waar maxaa la yidhahdaa, hey hebelow gala, geli mayno. 20-ka casho halkaa fadhiyey ee bariiska ku cunayey, iyagoo dadkooda weliba ugu sheekaynaya dagaalka waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa. Bal annagu mar baanu hadalnaaye, maanta wadaa ciidankii qaranku uu idiin sheegay maanta laga bilaabo inuu isagu yahay ka weerarka qaadi doona. Haddadaya ka weerarka qaadi doona inuu isagu yahay. Marka ayaamo yar oo aan lahayn reer hebelow gala, guut hebeley gal, guut cabdow gal iyo geli maayo iyo ega intaa aan lahayn, bal tiriya, bal ayaamaha yarar tiriya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa inantaasay soo dhow, sii daa.
Haa, asalaamu calaykum Ciise, waa idin salaam kulligeen.
Waa ku salaamaya, soo dhow.
Dhammaan inta qol ku jirta. Maanta waa hadalkaas hadal farxad la waaye kasoo yeeray ciidanka in ayagu maanta ay wixii ka dambeeya hadda ay duulaanka qaadayaan. Waa aad wax loogu farxo, maxaa yeelay ciidanka hadduu inta iska fadhiyo meesha la iska soo buuxsamo, waxaa waaye iyaga naftirkooda dhibaatay ku tahay, ma fahantay? Oo maalin Ilaahay keeno waa lasoo weeraraya. Marka inay waxaan iska sifeeyaan, ay waddanka sifeeyaan, waa wax loo baahan yahay. Madaxweynahuna maanta wuxuu ku baaqay, aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay ciidanku, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa, maasha Allah. Ilaahay ha guuleeyo.
Waaya. Wax yar baan sababaynayaa.
Guul iyo gobonimo, Ilaahay ha guuleeyo.
Wax yar baan sababaynayaa, raallinayga waxa ummadka yara gal.
Haye.
Sababta keentay in ciidanka maanta la fasaxo oo magaalada iyo gobolkaba in guud ahaan uu isku ballaariyo lagu fasaxo waa hal sabab. Soomaalidu taa ha ogaato. Shalayto waxaa suuqa la soo geliyey oo sirdoonka Somalilandna uu helay odayaal ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta dega in Laascaanood lagu soo wado. Odayaashaasi waxay ahaayeen ugaasiyo, odayaal dhaqan oo ka kala kooban beelaha Hawiye iyo Digil iyo Midhifle. Somaliland may aqbalin waanwaanta odayaashaasi ay doonayeen in ay, maxaa la yidhahdaa, ay yidhahdaan waxbaanu dhexdhexaadinaynaa. Sababtay Somaliland u aqbali weydeyna waxay ahayd arrintan qaabka odayaasha loogu soo diray inay tahay qaab qaldan. Odayaasha waxaa laga soo dhaadhiciyey reere ishaya baa u garnaqaysaan. Haddaba eega, reere ishaya oo halkana Isaaq fadhiyo, xaggana Daarood fadhiyo ayaa u garnaqaysaan. Somalilandna nin afti noocaasa sita ama aaminsan inay la hadasho ama ay gorgortan la gasho waa ta ay diiday. Sirdoonku haddaba intaa kadib wuxuu ogaaday odayaashan in Laascaanood lagu soo wado, la doonayo guri Laascaanooda in loo xaadhay oo loo hagaajiyey, oo la doonayo guri Laascaanooda in la dejiyo. Dabadeeto sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd kooxdan argagixisada ee meesha ka dagaalanta, la doonayo odayaasha in gurigaa lagu duqeeyo, kadibna la yidhaahdo ciidamada Somaliland baa BM ku dhuftay. Adeega, ciidamada Somaliland ayaa madfac kusoo tuuray gurigii odayaashu deganaayeen. Odayaashii Raxan Weyn iyo odayaashii Hawiye waxaa dilay ciidanka Somaliland si boorobagando noocaasa suuqa loo gashado oo la isaga hor keeno, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed ee badankoodu dagaalka waalida ah la yaaban ee la qolo waliba dagaalka ha joojiso. Siyaasadda noocaasa ayaa sirdoonka Somaliland ogaaday. Odayaashaasi maantay kasoo bixi lahaayeen magaalada la yidhaahdo Garoowe. Totally ciidanka qaranka in la fasaxo oo aan meeshaa shirqool siyaasadeed ka dhicin oo aan hadaf iyo ujeedo, maxaa la yidhahdaa, aan sidii saxda ahayd u socon, waxa weeyaan laga samaynin iyo been abuuro ayaa horta ciidanka loo fasaxay. Soomaaliya o dhan intaa ha ogaato. Nimankaasi waxay doonayeen ugaasyada iyo isimyada iyo imaamyada reer Soomaaliya ee ay meesha keeneen in halkaa lagu khaarajiyo. Cidda khaarajinaysay ee weliba u diyaarisay khaarajintooduna waxay ahaayeen kuwa ku yidhi marka hore: "Kaalaya, annagaa idin casumayna, annagaa amnigiina ballan qaadayna, annagaa nabadiina ballan qaadayna, kaalaya Laascaanood." Kuwaasaa ugu talagalay in inta ay dilaan hadhowna ay yidhahdaan Somaliland baa dishay. Waana waxa dhacay ee Somaliland ay ka hortegayso in aan magaceeda lagu ciyaarin, samcadeeda lagu ciyaarin, waxaanay samayninna aan la odhanin, maxaa la yidhahdaa, Somaliland baa samaysay. Somaliland horeba way u awoodeysay inay magaalada gasho, baabiiso, waxa jooga ka saarto, dagaalka ay bilowdo, laakiin waxaa rajal badan laga qabay.
Waanwaanta beesha caalamku ay wado, sirdoonada ee dowladaha jaarka aynu nahay iyo kuwa Soomaalida caawiya ee la shaqeeya ay waxa weeye gudbinayaan xogaha la xaqiijiyey ee ah in Al-Shabaab ay meesha ku jirto, oo xitaa dhaawacyadii Muqdisho loo qaaday intoodii badnayd ay NISA la wareegtay, dhaawacyo iyagoo ah oo haddana la caddeeyey inay kooxaha argagixisada ah rag ku jira ahaayeen. Garoowe cusbitaalkiisa waxay kala baxday maxaa la yidhahdaa sirdoonka Itoobiya ilaa toddoba dhaawaca oo haddana ay markii horeba Itoobiya raadinaysay oo ahaa argagixiso caana oo la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebela. Arrimaha noocaasa ayaa ciidanku uu uga hortegayaa qaab dagaal, waana arki doontaan within week lagu sii murmi maayo. Sool baa qaybi joogtaa, cid baa ka dagaalamaysa, dagaal beeleed baa socda, halkanaa socota. Midna ogaada, warka laftigiisa, warka ah ee maxaa la yidhahdaye in odayaasha la khaarijinayo, waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey ee faafiyey baan ahaa. Dad badan baa markii dambe cod kusoo duuduubay iyo fiidiyow iyo waxyaabo kusoo duuduubay, laakiin shalayto casarnimadii intii aan Ramadaantaba la afurin ayaan page-kayga warkaa kusii qoray oo aan sii faafiyey. Weliba xogahana aan ka helay sirdoon saxan oo amniya oo maxaa leedahay la shaqeeya, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday ka Somaliland tahay labadaba. Waana xaqiiqada keliya ee maanta meesha taalla ee keentay go-aanka ciidanka qaranka xitaa in lagu saleeyo arrintaas. Haddii shacbiyow aydan ciidanka la shaqaynin, waxaan u malaynayaa nimanka meelaha baryaha waaweyn ruuxa ee borobagandada iyo oohinta iyo faanka isku dara ee yidhaahdaa Gooja Caddaa isaa ka soo bixi kari waay, waar Gooja Cadde god bay madaxa kula jiraan, godkiibay la galeen madaxa, dee bal Gooja Caddaanu gelaynaa berri, saa dambe, wiiga dambe, waxbaanu yaro urursanaynaa. Waxa weeyaan odaygii taliyihii ciidankaa shubmay xalay, shubanka taliyaha ciidanka ayaa loo joojiyey. Maya, laba oday baa xanuustay. Maya, ciidamadii maxaa la sawaaqroonta ayaa la sugayaa. Maya, Cali Saleebaankii baa kalluunkii ka yimi oo saadkii kalluunkaa soo socdaa. Inamadii sidaa ku sheekeyn jiray iyo sabaayadda warkoodii waa dhammaaday. So wax dagaala inay qaadi kari waayeen Soomaalida may arag. Hallo Soomaali, may maqlaysaan? Sow 20 casho in ka badan inay wax dagaala qaadi kari waayeen oo ay faan iyo oohin iyo fadhadhaq iyo cunaqabatayn baanu saarnay iyo muus baanu qabannay inay xaaladoodii ka bixi weydeen somaydaan arkaynin ya. Tani haddaba week bay ku gebagaboomaysaa, waxay ku gebagaboomaysaa one week. Ciidanka qaranku guud ahaan xuduudaha gobolka Sool uu isku ballaarin doona, waana arki doontaan toddobaadkan toddobaadka ku xiga. Barta uu ciidanka qaranku ka soo hadlaya waa Yoocada, meel kale kama soo hadlaya, destination kale uma diyaarsana. Wuxuu ka soo hadli doonaa.
Salaad Ciise ugu daro de, magaaladuna waa faaruq, magaaladuna waa faaruq. Hadda ciidanku wuxuu gacmaha kala laabanaya ma jirta de hareeraheeda.
Inaad Already ciidanku hadda qaybaha galbeed ee Laascaanood oo dhan isagaa haysta.
Ku soco.
Saacaddan aynu kula hadlayno, qaybaha galbeed ee Laascaanood, gurigii maxaa la yidhahdaye taliska, maxaa la yidhahdaye barasaabkiyo adigu dowladda, allahuma salli calaa Maxamed, xeradii ina Cambaashe lagu weerari jiray, buurta Sayidka, intaba iminka ciidanka qaranka haysta oo gacanta ku haya. Dagaalkuna weliba si xawli leh buu u socdaa, habeen istaagi maayo, maalin istaagi maayo. Sida ciidanka qaranku uu ugu dhawaaqay dagaalku inuu u socdo ilaa iyo nimankaasi ay ordayaan oo firxadkooda Garoowe iyo Boosaaso ay kiliibya ka soo duubaan mooyaane, dagaal istaagayaa ma jiro, ma jirto. Ciidanku sabaayad buu sugayaa, sabaayadii bay hablihii soo wadaan. Fiimaa ee nagu tidhi yaro fadhiista, inantii baa walacday, caashaa halkan oroday, laba cashaanu nasanaynaa, qaad baa la isku dilay, waxa weeye halkan aanu ordaynaa. Qarankii barida weynaa, barida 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 maxay odhan jireen? Maxay ahayd? Niman dagaal loo soo diray. Haddaba leega lamad ku dheeriyey, niman dagaal loo soo diray oo magaalo iska tahay iska dhex lugeeyaan, clip duubayo leh nabad weeye, nabad iyo doorna godkii buu ku jiraa, ha magaaladiina waa nabad, waa nabad. War dagaal baa laydiin soo diray, maxaa laydiin soo diray? Ma clip ya dagaal baa laydiin soo diray? Ma inaa hablaha sawir la gashaan baa laydiin soo diray? Ma inaa hablaha ku shukaansataan annagaa idiin soo gurmanay?
Ciiso.
Wayaane.
Ciiso, Ciise.
Hee, ha.
Gabar islaan 80 jir oo Canab la yidhaha, maaragtay Facebooka maalin dhow lasoo dhigay iyadoo hadlaysa oo intay ka xanaaqday ee qaabdaradooda iyo say u dhaqmaayaan iyo kilibtaana isku wadaan iyo sawirada iska qaadayaan iyo meesha qosol qosolka ay u joogaan ay xanaaq waa bakti gaartay islaantaas.
Islaanta reer
Waxaad u malaysaaba maabkii dagaalka inay iyadu u dejinayso.
Halkaas islaanaa ka aqli badan ayada dhan. Xitaa waxay tiri
Ciisow, dad badan baa xagga daba ka soo galay, aan noogu celiya warkii.
U yimid oo saraakiisha ahaa. Yaa kuwii saraakiisha Xamar ka yimiday tiri, xitaa maabka dagaalka madajin la'yihiinay tiri, oo xitaa waxay tiri saanadan waxay la'din oo ciidanka ma habeen la'din oo say ula hadasho haddaad ogaan leed. War dadkaan hadday wax gartaan waxmaba gartaane, faan unbay meeshaan ku haayaan TikTok.
Inaadeer dagaal.
Ciisow, dad badan baa xagga daba ka soo galay. Codku uu dheer yahay kan waxaan ku xidhay speakerkii baan ku xidhay.
Sida.
Yaa aan u shido dadkaan mar ugu yeer celiyo.
Sida, sida, sida.
Haye.
Sida, sida.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan fadhiisimadoodii, ciidamada qaranku sidii caadada ahayd waxay gaadhsiiyeen dhirbaaxa kulul oo laxaadle, iyaga oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro fara badan intaba u geystay.
Shaashada garaaca, hoy.
Afhayeenka ciidamada qaranka ahna hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa ka waramay dagaalkaasi sidii u dhacay iyo tallaabooyinka militari ay Somaliland qaadi doonto hadda wixii ka dambeeya.
Warkiin Saabow, aad baan kuu salaamayaa. Waa shaashada garaaca.
Fariisinada ciidanka ay soo weerareen saaka 9-kii subaxnimo, sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidanka difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxarxareeqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay.
Halkaa igu qabo.
Dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi.
Totow. Totow, bartaa igu qabo, waxbaan ku tusayaa.
War dhamaaday.
Bartaa Bartaa igu yara qaba, waxbaan ku tusayaa.
Ku soco.
Bal Ilaah baan idinku dheeriya, waxaa eegtaan nimanka yidhi Somaliland baanu la soo dagaal tegaynaa oo maxaa la yidhahdaa, dad baanu difaacaynaa. Bal Ilaah baan idinku dheeriya, waxay suuqa la soo galeen ee ay dagaal inooga dhigayeen ee ay Soomaali ka dhaadhicinayeen ee weliba ay shax dagaal ka dhigayeen. Bal eega, waa saraakiishoodii, waa odayaashoodii, waa dadkoodii, maxaa la yidhahdaa, dagaalka loo soo diray. Bal hadda warkaa yar, bal sidaa ila yar, intaa ila eega, intaa ila eega. Shaashadana garaaca, video baan idin daarayaa, shaashada garaaca. Waa inta isku idiin sheegayo, waana xaqiiqda dhabta ah. Anigu ayaa hore oo dhan waan beenaysan jiray, waxaan soo jiray waxaan waa been, laakiin markii dambe xaqiiqdu saasay noqotay. Bal daya, daya.
Goojacade xagga galbeedka, xagga beriga xigaa soma, xagga beriga xagga beriga xigaa. Talisku waa kan saas u wareegsan yahay Goojacade.
Talisku waa kan saas u wareegsan yahay.
Saan u wareegsan yahay talisku waa kan Goojacade.
Bari weyn.
Halkan ciidan baa fadhiya taliska, intan ciidan baa fadhiya, intan ciidan baa fadhiya.
Haye.
Ciidan baa fadhiya. Halkan waa xarun laga ilaaliyo oo kor oo dalcan. Waa kan taliska guud, waa kan Goojacade. Halkan taliska guud Goojacade waa kan. Okay, Goojacade marka dagaalka xilliga la qaadayo, marka haddii lagu talagalo xilliga 9 saac habeennimo, 10-ka saac iyo salaada saac inta udhexeysa ay qaadkay ka kaceen.
Habeennimo. Qaadkay ka kaceen.
Baa la gelayaa.
Shaashadda garaaca.
Horta ciidanka Puntland, ciidanka waa kan xaqdarka halkan u fadhiyaa.
Ciidanka Puntland, Puntland.
Intuu fadhiyaa, intuu fadhiyaa, intuu fadhiyaa, intuu fadhiyaa, ku hareeraysan waa kan. Waa ciidan fara badan. Goojacade waa hareeraysan soo ma?
Waa hareeraysan soo ma?
Kow horta kanaa ku dhufanaya.
Kanaa ku dhufanaya.
Kaan ku dhuftay.
Bari buu ku dhufanaya, bari.
Kaasaa ku dhufanaya.
Hay.
Kaa markuu ku dhuftay, kanaa ku dhufanaya kan.
Kanaa ku dhufanaya haddana kan.
Kaa maartay, kaasaa taliska garaacay, kaa waa garaacay, ma garaacay.
Bari weyn inuu ku dhufanaya kaas.
Taliska kaa garaaco jilac markii carra kaasaa laynaya.
Kaasaa laynaya marka yaacaan. Easy.
Kaa maartay.
Easy way.
Soo gelaya infantry saas isku warabeen, khalaas, talis saasaa lagu qabanaya.
Taliskii saasaa lagu qabtay. Guul iyo gobonimo, gool iyo gobonimo. Waar Soomaaliya hadda maxaa daawanaysaan? Soomaaliya maxaa daawanaysaan? Ilaahay baa idinku dheeriyey. Nimankii loo soo diray, nimankii dagaalka loo soo diray ee maxaa la yidhahdaa, ciidanka sheeganaya, faanayay, ee maalin walba lahaa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, waa in yar baanu u jirnaa, haddaanu qabannay.
Sabaayadii baa soo socota. Maxaa leedahay, hableeya yara xanuunsatay, dagaalku saas u baaqday shalay toole. Sii daa, raaci haddaba inta kale raaci, Sultan, barti ka sii qaad. May maqlaysaa, Sultan?
Haya Ciise, halkii bay kasii qaadeen. Haa, waan ku maqlaa. Aad si aada, si aada, si aada, si toosa.
Siidaa, siidaa, Sultan.
Wax badan baanu gacmaha laabanaynay. Dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool, kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha labanay waanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan, waanu halkooda ugu tagnaa haddii Alla awoodda ay ogolaado.
Adkaatay.
Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda.
Haye.
Waxaanu leenahay cid kasta oo dee ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku noqday, waxaa waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waynu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waa noo dhigi doonaa haddii Alle awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisu ugu sugan yahay. Waxaan kaga baxay.
Guuriyo gabonimo, guuriyo gabonimo. Ciidankana ala sii istaaga. Waxaan kaga baxaya buu yidhi. War waad maqlaysaa, Ciise oo yidhahda iyo dadka xagga dambe ka soo galay. Amarkii uu dhacay, amarkii uu dhacay, Ciise, wasaaradda gaashaandhiguna way seexeen.
Ah, Xabsay. Muudka gal waa Xabsa, inantaa muudka gal, waa muudka gal, muudka gal inta Xabsi seeta Xabsa.
Ku soco.
Okay, Soomaaliyay, booto in badan baa dhegaysateen iyo been oo Soomaalidu ay lahayd waa reer waqooyigu maba dagaalama miyaa? War annagiiba xitaa na ceebeeyeen, waxay ceebeeyeen oo samcadoodii ku ciyaareen fulaynimada dadkaasi. Wallaahi bilaahi tallaahi, inamada reer koonfurka markaanu kaftamayno waanu isku qosqosli jirnay, labadayaduba waa isku qosqosli jirnay. Sababta oo taqaanaa, ninka reer koonfurka wuxuu ku leeyahay inaad horta ma dagaal baa ku jirtaan mise imika waa nagu ciyaaraysaan, ma idinka dhabbaa? Deeta annagu waxaanu leenahay warkaan annagu wallahi dagaal kuma jirne, ee waxaan baanu is leenahay bal ha arkaan inaanay awood lahaynoo ha iska laabtaan adeega. Deeta wuxuu ku leeyahay warne ma aha ciyaar, waxaas ma aha, ilaan ciidan dhan oo idin hor fadhiya, idinkuna iskama fadhidaane, sidee caqligal ku tahay? Haddaba daya, annagu intaaba dadka waxaanu tusaynay oo aanu lahayn war ciidanka iyagu weerar kuma jiro ee difaac bas buu ku jiraa. Haddadaya waxaanuna doonaynaa maryacanastan lasoo ururiyey, waxan laysu keenkeenay, midba meel laga keenay, ilaan wuxuu ciidan dowladeed maahee, maalin dhow baa saadku ka dhammaanaya ama iyaga dhexdoodaaba isku dhacayee, waxan inay baaba'do oo kala yaacdo adeega. Okay, dagaal kumaanaan jirin markii hore, waxaan difaaca ka ahayn. Soomaali maxay aamintay? Soomaali waxay aamintay labada iyaduba inaanu kala cabsanayno. Adadaya waxay Soomaali aamintay nimanka iyaga islaa khasaaraha yareeya, gorgortanka caalamka iyo dadkan adduun weynuhu waxa uu sheegaya bal inay maqlaan eega, waxani waa dadkiinii, yaanay cuqdadi gelin, yaan la baabiinin, yaan militariga la fasixin. Dadkii waxay aamineen calaashan sida iyagu ay dagaalka uga baqayaan oo kale ee ay u leeyihiin Gooja Cadde sawirkan eega, halkan ciidanaa fadhiya, halkan laxaa fadhida, halkan labaa fadhiya, halkan afaraa fadhiya, halkan ciidan weynaa fadhiya, halkan midaa ka kacaya, halkaa mid kale ka duulaya. Dadku waxay moodeen anana inaanu saa u mashquulsannahay dadaya oo aanu ku mashquulsannahay nimankan saasaa loo jebin karaa, waddadanaa la marayaa, tan kalea la raacayaa, gaarigu halkan uu raacayaa, ka kale halkan uu ka gelayaa. Wax sheeka dumar dee, sheeka dumar lasoo duuduubo oo meelahan lasoo dhigo. Adadaya ballanta ay maalin walba dadka u sheegayeen maxay ahayd? Waxaa inoo ballana Burco, waxaa inoo ballana Caynabo, waxaa inoo ballana in xanuunka laga dareemo dhul, maxaa la yidhahdaa, heblaaye iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Garaadka hadlaya saasuu lahaa, inanta hadlaysaa saasay lahayd, odayga hadlaya saasuu lahaa. Haddana dagaal may qaadeenna, way fadhiyeen. Haddaba le habeen walba way shirayeen, waxayna ku shirayeen reerkee baa gelaya dhulbaanta u kacoo gala. Walaalayaal, annagu intii hore aanu dhammaan 2000 oo wiil waa ka badan tahay inta nagaga dhimatay inta dagaaladu socday. Idinku harti oo idinkaa noo yimiye, kaalay oo walaalayaal idinku bilaaba oo gala. Majeerteenka kuyi annagu dhulka kala garan mayna, Annagu dhulka kale garan mayno, horta aan la qabsanno. Annagu markaan dhulka la qabsanno ee aan barye joogno, markaasumaan annagu dagaal qaadi karayna. Dee waanya waan iska fadhiisanaynaa haddaba. Wargeliyo idinku ma geli kartaan? Afar qof baan nahay, maxaan galnaa? Bilaahi calaykum, afar qof baan nahay, maxaanu galnaa? Horta sababta dagaal u dhici waayey intii hore oo dhani, wallaahi inaanay xabad kale ahayn, magaca Ilaahay inaanay cabasho kale jirin, wallaahi inaanay nin saad sugayaa jirin, wallaahi nin ciidan usoo socdo oo ciidan sugayaa inaanu jirin. Somaliland oo rajo ka qabta gorgortanka caalamku uu kula jiro labada dhinac iyo kuwanoo isku canaananaya, war adigu gal, adigu gal, adigu gal, adigu gal, adigu, intaasaa dagaaladu ay u baaqsaneen. Laakiin Somaliland waxay ogaatay dhibaatooyinka nimankana ay soo wadaan inay ka xoog badan yihiin inta maanta la arkayo. Ugaasyadii Hawiye iyo kuwii Raxan Weyn ee la soo casumay, sirdoonku markuu ogaaday in dil loo qorsheeyey, in madaafiic in lagu garaaco odayaasha loo qorsheeyey, Somaliland waxay badbaadinaysaa waa sharafteeda kow, waa awoodeeda in intii hore aanay dagaal ku jirin ee maanta ay Soomaali tusto. Bal hadda meeshan waxaa fadhiya ee aan dadkan ka hayno, bal dadkan masaakiinta ah ee maryaha iyo kabta midba dhinac ku sito, ee wax isku soo karkartay, ee tollaayda ku soo kacay, ee aan ciidanka ahayn, ee aan isla hay.